Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiini soo marsiino barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosa uga daawataan telefishinka Universal habeen waliba markay tahay, weliba habeenada Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, aanu aala hawada ku kala maqnayn habeenada Jimcaha iyo Sabtida. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawan ay tahay haddii beedma gabagabadii iyo gonaanadkii barnaamijkeenii soo socday inta loo guda jira bisha barakeysan ee Ramadaanka, iyadoo barnaamijkeena nagala qayb qaateen kumanaan kun oo ka mid a qaarkood qadadka teleefanada ay soo galeen, qaarkood qoraalle iyo fariimo ay inoo soo direen. Aan dhammaantood uga mahad celino meel walba ay joogaan sida wanaagsan ay barnaamijka ugu xirnaayeen, halka qaarkoodna ay barnaamijka ku xirnaayeen 4tii sano ee ugu dambeysay iyo weliba sanadkeenii shanaad oo ahaa sanadkan, oo dhammaan aynu leenahay daawadayaasha meel walba joogaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadateen. Barnaamijkeena caawa maadaama uu yahay qaybtii ugu dambeysa barnaamijka intuu soo socday sanadkan, ayaan haddii ay beedmo waxaynu kugu haynaa qaybaha koowaad xagga su-aalaha iyo jawaabaha aynu jecelnaha daawadayaasha qaar inay fursad helaan. Qaybaha dhexe waxaanu kugu haynaa muuqaalo kala gedisan oo noogu yimid magaalooyinka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose, laba muuqaal oo kala gedisan. Waxaan sidoo kale qaybaha dambe caawa aad ku daawan doontaan haddii ay beedmo muuqaalkii ku saabsanaa sawirada in badan oo ka mida daawadayaashu inoo soo direen, qaarkood weliba kuwii ku habboonaa barnaamijkeenu jecelnaha haddii ay beedmo inaynu kusoo qaadano. Qaybaha dambena aan u mahad celino dhammaan intii barnaamijka nagala qayb qaadatay, qaybaha kala gedisan ee istuudiyaasha London iyo Muqdisho iyo shakhsiyaadka sida wanaagsan barnaamijka uu laf dhabar adeegay waqtiga badan u geliyay inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaan inkuga helnaa haddii ay beedmo. Waxaan jeclahay daawadayaasheena inay caawa qaybaha hore barnaamijka ay fursad heli doonaan, kadibna aan hawada ka salaami doono shakhsiyaadkii barnaamijka sida wanaagsan lafdhabartu ugu ahaa meel walba ay joogaan iyo sida wanaagsan ay barnaamijka uga qayb qaateen. Waxaa sidoo kale xasuusid mudan in barnaamijkeena toddobaadkii koowaad, toddobaadkii labaad iyo toddobaadkii saddexaad iyo weliba toddobaadkeenii afraad oo caawa ugu dambeysa dhammaan daawadayaasha barnaamijku ay dadaaleen sida wanaagsan ay uga qayb qaateen, islamarkaana su-aalo iyo fikrado iyo aragtiyo kala gedisan intaba ay inala wadaageen. Qaarkoodna aan jecelnaha haddii bidma caawa inaan kusoo qaadano sawirada tirada badan ay inoo soo direen, balse aan ku hormaro toddobaadkii koowaad. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta waxaa ka mid ahaa Hilowle Maxamed Xasan, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Cabaas Mukhtaar Abuukar ayaa isaguna ka mid ahaa, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Cali Maxamed Yare, Carab Maxamed Yare ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay toddobaadkii koowaad, abaalmarinteedii waa la gaarsiiyey. Muscab Axmed Nuur ayaa isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey, oona kaga mahad celin sida wanaagsan ay daawadayaashaas dhammaantood ay u dadaaleen. Daawadayaasha kale barnaamijkeena ku guuleystay abaalmarintooda la gaarsiiyey toddobaadkii labaad waxaa ka mid ahaa Cabdi Jaamac Cali iyo Farxaan Cabdi Cali iyo Cumar Abukar Ibraahim iyo Cabdiqani Axmed Maxamed iyo Axmed Maxamed Cali iyo weliba Xamse Cabdi Caraale. Iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, dhammaantoodna abaalmarintooda la gaarsiiyey, aynu kaga mahad celino shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay ee Taj. Sidaasi lamid ah toddobaadkii saddexaad barnaamijkeena waxaa ku guuleystay daawadayaasha kale ah Ibrahim Ukow Ibrahim iyo Abukar Ibrahim Maxamed iyo Falastiin Cabdulaahi Maxamed iyo Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil. Iyaguna dhammaantood waxay ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintoodiina dhammaantoodba la gaarsiiyey. Toddobaadkeenan afraad daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, haddii beedmana aynu berrito aynu jecelnahay toddobaadkan gudihiisa inaynu abaalmarinada gaarsiino, ayaa waxaa ka mid ahaa daawadayaasha kale ahaa Cabdisalaam Abukar Ibrahim, wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, iyo Shariif Cabdi Cali iyo Jaylani Maxamed Qaasim. Dhammaan waxay ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay toddobaadkeena afraad, islamarkaana abaalmarintooda la gaarsiin doona haddii beedmana kaga mahad celino sida wanaagsan ee ay barnaamijka ugu xirnaayeen, aynu leenahay mahadsanidin. Sidaas lamid ah qaybaha hoose ee barnaamijka telefishinka, shaashada barnaamijka aan iraahda aad ka daawanaysid, waxaad ka arki kartaa telefon lambarka 65 55 55 oo aad soo wici kartid haddii haysatid telefon lambarka shirkadda Hormuud. Haddii aad haysatid telefon lambarada shirkadaha Telesom iyo Golis, waxaad fadlan ka soo wacdaa 01 ayaad ka hormarinaysaa, kadibna waxaad raacsiisaa 65 55 55. Aan jecelnahay haddii beedna daawadayaasheena in badan oo ka mid ah in ay fursad helaan haddii beedno qaybaha hore barnaamijkeena caawa, kadibna aynu muuqaalada kala gedisan aynu kuga hayno aynu u gudubno. Qadka ugu horreyn nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ee ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaagii halkaa joogtid.
Rooble, Rooble Axmed Iidle.
Rooble Axmed Iidle oo jooga
degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Rooble oo jooga Dayniile, sidee lagu yahay Dayniile, Rooble?
Aad baa loogu fiican yahay, maasha Allah, si fiican baan oo furno maxaa.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena sanadkan, iyadoo caawayta habeenkii ugu dambeysay laga yaabay in muddaa Rooble inaad sugaysa barnaamijka.
Si fiican, si fiican, in badan baan kusoo celcelinay, in badan baan kusoo celinay. Caawa aad aan u faraxsanaha maadaama aan noqday qofkii habeenkii u dambeeyay inuu isoo galay khadka.
Aadaan ugu faraxsannahay Rooble oo jooga Dayniile. Xagga su-aalahan jecela Rooble inaan u gudagalo. Su-aasha ugu horreysay kuu soo baxday sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtid ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca dalka ee magaalada Accra Ay caasimad u tahay waddankaasi? Ma waddanka Gambia, ma waddanka Ghana, ma waddanka Guinea Bissau, mise waddanka Gabon? Waddankee ayay magaalada Accra ay caasimad u tahay? Waxaadna Rooble haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Waxay u tahay waddanka Ghana.
Waayahay, Rooble oo jooga degmada Daynile oo gobolka Banaadir oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena waxa uu leeyahay magaalada Accra waxay caasimad u tahay waddanka Ghana ayuu leeyahay Rooble oo jooga Daynile. Aynu aragno haddii xarafka B waddanka Ghana magaalada Accra hadday u tahay caasimadda iyo haddii kale. Waa uu saxay Rooble oo jooga degmada Daynile. Su-aashiisii koowaad ee caawa nasiibka barnaamijka u yeeshay, iyadoo ay tahay habeenkiina ugu dambeeyey, ayuu ku guulaystaan. Aan leeyahay hambalyo. Halkaa waxaa ku taalla $50. Rooble, waxaan rajaynayaa su-aashaada labaad inaad diyaar u tahay haddii ay beedmo.
Diyaar baan, maxaa sida saas.
Waayahay, waxaa sheegtaa su-aasha labaad ee kuusoo baxday sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtid. Waxaa sheegtaa magaca magaalada uu ku dhashay farshaxaniistaha caanka ee Soomaaliyeed Aamiin Caamir. Magaalada uu ku dhashay, ma magaalada Marka, ma magaalada Baraawe, ma magaalada Muqdisho, mase magaalada Kismaayo? Magaaladee ayuu ku dhashay Aamiin Caamir? Rooble, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Waxa uu ku dhashay magaalada Baraawe.
Waayahay, Rooble oo ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, iyadoo caawita habeenkiisa ugu dambeysay in muddana uu sugayay. Su-aashaynu weydiina waxay ahayd: waxa aad sheegtaa magaalada, magaca magaalada uu ku dhashay farshaxaniistaha caanka ee Soomaaliyeed Aamiin Caamir. Waxa uu leeyahay Baraawe ayuu ku dhashay, waa xarafka B. Rooble oo jooga degmada Daynile waxa uu leeyahay Aamiin Caamir wuxuu ku dhashay buu leeyahay degmada Baraawe ayuu ku dhashay. Aynu aragna haddii xarafka B ay tahay jawaabta saxda ah iyo in kale. Waan ka xumahay Rooble oo jooga degmada Daynile, lai sheegana qadku inuu ka go'ay. Waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Su-aasheenu ku weydiina maadan sixin Rooble, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan. Daawadaasha si aynu uga faa'iideyno, bal aynu aragno jawaabta saxda ah magaalada uu ku dhashay Aamiin Caamir farshaxaniistaha caanka ee Soomaaliyeed. Magaaladee ayuu ku dhashay? Jawaabta saxda ah ayaa waxay tahay sida tan. Sidaad aragtiin waa xarafka C, wuxuuna ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taariikh yar oo kooban aan jecelahay daawadaasha inaanu raacsiiyo. Aan dib ugu laabta su-aashii koowaad ee Rooble uu saxay. Magaalada Accra waa caasimadda wadanka Ghana. Daawada, haddaad qalinka waraaqaha isu kiin ag yaalla aad ku qoranaysa, in badan oo in ka mid aneed naga codsateen. Magaalada Accra waa caasimadda wadanka Ghana oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wadanka Ghana wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska taariikhdu markay ahayd 6dii bishii March sanadkii 1957dii. Waxaa marka gumaysan jiray Ingiriiska. Aan dib ugu soo laabto Aamiin Caamir oo isagu ah farshaxaniistaha caanka ee Soomaaliyeed. Jawaabta saxda waxay tahay wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Aamiin Caamir taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo, hal barnaamij iyo laba barnaamij keliya maaha. Waa nin magac weyn bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku leh. Si guud marka loo bilaabo Aamiin Caamir farshaxanka si guud ahaaneed wuxuu ku bilaabay markuu dhiganayo dugsigii hoose, islamarkaana dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare ilaa noloshiisii maanta uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida gaarka markay timaada weliba farshaxanka iyo bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku dhexleh. Boggiisa inta ugu badan uu kusoo bandhigo farshaxanka quruxda badan uu sameeyo oo weliba ka hadla sheekooyin kala gedisan qeybaha bulshada, hadday noqon lahayd siyaasadii, hadday noqon lahayd hadba xaaladda wadanka markaa uu marayo. Waxaa aalaaba uu kusoo bandhigaa farshaxankiisaas iyo howlihiisa iyo shaqooyinkiisaba intaba bogga aminartist.com oo la furay sanadkii 2004tii. Marka waa boggaas in badan oo ka mid a daawadaashu ay tagaan ama ay booqdaanba, oo subaxdii dadku markay soo kacan badana ay fiiriyaan. Waa aminartist.com sanadkii 2004tii. Bogga Facebooka wuxuu aalaaba kusoo bandhigaa sidoo kale qoraaladiisa iyo fikradaha iyo aragtida kala gedisan. Iminkana daawadaashu ay shaashada barnaamijka ay ka arki karaan ilaa iyo 237,000 oo qof ayaa u ah dadka taageera ee like ama si saaray, jeclaystay waxyaabaha uu sameynayo. Waa bogga keliya, laakiin aan ogahay Soomaali markii la yihahdo malaayiin qof inay jecel yihiin howlaha iyo shaqooyinka uu qabto. Xagga falowgiisana sidoo kale 237,837 qof, inkastoo si guud marka loo fiiriyo Amiin Caamir uu yahay qof malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay garanayaan. Waxaana uu ku barbaaray degmada Shibis ayuu ku barbaaray, weliba Manabolio, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, uuna ka mid ahaa dadka shakhsiyaadka run ahaantii aan nasiib ku yeelanay barnaamijyo fara badan inuu nagala qayb qaata isagoo jooga magaalada Edmonton ee wadanka Canada. Aad baad u mahadsantahay Amiin Caamir, waynu ku salaamayna barnaamijkaana ku xiran. Bal markaana daawadayaasha aan jecelahay inaan uga faa'iideynay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa qadadka oo badan. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Cabdiqani Faarax oo jooga Muqdisho.
Cabdiqani oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdiqani, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa, marka ugu horreysa waa barnaamij wax badan aa sugaya.
Waa yahay, Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaagu faseexa u maqlo adoo raalliya. Cabdiqani, xagga su-aalahan jecela bal markaan inaan u gudagalo. Su-aasha kuu soo baxday sida shaashadda barnaamijka ka aragtid ayaa waxay tahay sida tan. Waxaa sheegtaa magaca dalkii ay ku geeriyootay fanaanadii weyneyd Xaliima Khaliif Cumar Magool. Ilahay u naxariisto, jannadii firdowsan Allah ka waraabiye. Ma waxay ku geeriyootay wadamada dhowrka amase ee soo socda: wadanka Netherlands xarafka A, ma waxay ku geeriyootay wadanka Germany xarafka B, xarafka C wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, mise wadanka Kenya? Wadankee ayay ku geeriyootay? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdiqani.
Waxay guureysay B oo Jarmal.
B, Germany baa ka wadaa. Waayo, xarafka B buu yidhi oo ah wadanka Germany. Cabdiqani oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii uu nasiib ku lahaa aynu weydiinay haddii uu saxaya in kale aynu aragno. Xarafka B, wadanka Germany ayuu leeyahay xarafka B. Waayahay, Cabdiqani oo jooga magaalada Muqdisho, waxaanu leenahay waynu ka xunnahay, su-aashii aynu ku weydiinay ma aadan sixin, waad hareer martay. Cabdiqani waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Aad iyo aad buu mahadsan ka mid daawadaasha barnaamijkeena. Aynu aragno jawaabta saxda ah. Xaliima Khaliif Cumar Magool wadankee ayay ku geeriyootay? Ilahay u naxariistay. Aynu aragno jawaabta saxda ah haddii ay beedmo. Jawaabta saxda waa xarafka E, wadanka Netherlands. Daawadayaasha qalinka waraaqoys ku egaaliin, taariikhdeeda halkan laguma soo koobi karo. Ilaahay u naxariistay, ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida markay timaado dadkooda weliba qaas ahaan ugu codka macaan. Waxay ku geeriyootay wadanka Netherlands ee qaaradda Yurub. Waxay ka mid ahayd fanaaniintii Waaberi, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Run ahaantiina heeseeda iyo weliba fanka magac weyn ku dhexleheedo halkaana lagu soo koobi karin. Allaha u naxariisto Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Aadan Cabdullaahi Xasan waa.
Aadan Cabdullaahi Xasan miyaa tiri?
Haa.
Oo jooga?
Degmada Dharkenley.
Degmada?
Dharkenley.
Dharkenley ayaa joogta. Aadan, sidee lagu yahay Dharkenley? Waxaan kaa codsanayaa inaad codka afka u dhaweysid telefonka, xoogaa waxaa ku jira hawo.
Insha Allah korinkaayna toban lagu afuray.
Mahadsanid, afur wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in badan barnaamijka inaad sugaysa caawa habeenkii ugu dambeysay sanadkan haddii ay beedmo. Aan jeclaa daawadaasha fursad inaan siiyo Aadan Cabdullaahi oo jooga degmada Dharkenley. Su-aasha uu usoo baxday oo nasiib ku yeeshay, sida shaashadda barnaamijka ay ku arki kara isagii daawadayaashuba, ayaa waxay tahay sida tan. Aadan, waxa aad sheegtaa tiro ahaan inta ay yihiin wadamada joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba wadamada joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ma 9 wadanba, ma 5 wadanba, ma 7 wadanba, mise waa 11 dal? Waxaadna haysataa, Aadan, 20 albiriqsi haddii ay beedmo. Aadan, haye, ya 11 miyaa tiri?
Lama ku 11.
11 buu leeyahay Aadan Cabdulaahi oo jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxa uu leeyahay waa xarafka D, 11 wadan ayaa ah buu leeyahay wadamada joogtada ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Haddii xarafka D ay tahay in kale aynu aragno. Waan ka xumahay, xarafka 11, xarafka D 11 ma ahan, nambarka 11aad buu yiri, laakiin jawaabta saxda sidaad aragtiin waa xarafka B. 5 wadan ayaa joogto ka ah wadamada joogtada ka ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waa 5 wadan, waa xarafka B. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadan Cabdullahi oo jooga degmada Dharkenley. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Weliba shanta wadan ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, daawada haddaad qoranaysid, ayaa waxay kala yihiin wadamada Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, wadanka UK iyo weliba wadanka Maraykanka. Marka waa Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, UK iyo wadanka Maraykanka ayaa ah shanta wadan ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waayo daawad, haddaad iminka daawanaysa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, waxaa si toos uga daawanaysaa telefishinka caalamiga Universal Studio magaalada ta London. Barnaamijkan oo ay caawa tahay habeenkeena ugu dambeeyay sanadkii shanaad oo inoo soo gabagaboobay ayaa qaybaha dambe barnaamijka waxaanu kuga haynaa muuqaalo inooga yimid magaalooyinka Baydhaba iyo weliba magaalada Afgooye iyo weliba qaybo ka mid ah sawirada aadka u tirada badan aad inoo soo dirteen. Aan rajaynayna in qaybaha dhexe barnaamijka intuusan caawa gabagaboobin aad ku daawatiin haddii ay beedmo, iyo weliba sidoo kale mahadcelin guud oo ku saabsan daawadayaasha iyo mid gaar ahaaneed oo ku saabsan dhammaan intii barnaamijka igala shaqaynaysay. Waan jecelnaha haddii ay beedmo inaanu mahad celino. Qadka xigay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Magacaagu waa?
Khaalid Saciid Maxamuud.
Khaalid Saciid miyaa tiri?
Khaalid Saciid Maxamuud, haa.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid adoo raalliya. Waxaan kaa codsanayaa qadka telefoonka inaad igala socotid. Magacaagu waa Khaalid ayaan u fahmay.
Haa, Khaalid Saciid Maxamuud.
Khaalid Saciid Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho. In badan baa laga yaabaa Khaalid barnaamijkii inaad sugaysay.
Haa, in badan 4 sana sugaya saaxib.
Waayahay, caawa waxaan u malaynaya inaad fursadda ka faa'idaysan doontid haddii ay beedmo. Xagga su-aalaha ayaan jeclahay Khaalid oo inaan u gudagalo. Su-aasha kuusoo baxday sida shaashadda barnaamijka aad ka daawanaysid adiga iyo daawadayaashuba, waxa aad sheegtaa maalinta dunidu u astaysay maalinta biyaha adduunka.
Haa.
Haddaba maalintaasi ma waxay tahay 22-ka bisha Maarso, 24-ta bisha Maarso, 29-ka bisha Maarso, mise 14-ka bisha Maarso ama March, qof walba sida u yaqaano. Marka taariikhaha aan kuu sheego mid kamid a ayaa waxay tahay maalinta dunidu u astaysay maalinta biyaha adduunka. Jawaabta ayaa lagaa sugaya Khaalid, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Haa, insha Allah haddaan isku dayo waa xarafka 22-ka Maarso.
Waayahay, Khaalid Saciid oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, muddo in badanna sugaya barnaamijkeena caawa oo ugu dambaysa sanadkeenii shanaadna ka faa'iidaysanaya fursadda oo nasiib u helay. Waxa uu leeyahay maalinta dunidu u astaysay maalinta biyaha adduunka waa 22-ka bisha March, xarafka E ayuu leeyahay. Aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale. Hambalya hambalya Khaalid Saciid oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay, halkaas ayaanu ugu hambalyeynaynaa. Bal aynu aragno su-aashiisa labaad sida uu asna uu u dadaali doono. Khaalid, waad saxday, waa sidaa sheegtay, maalinta biyaha adduunka waa 22-ka bisha March ee sanad waliba. Xuska iyo dabaaldega maalintaas ayaa bilowday 22-kii bishii March ee sanadkii 1993-dii, muddo iminka laga joogo 24 sano, waxaana go'aamiyey golaha Qaramada Midoobay. Aan filaya daawadaashu inay qorteen. Khaalid ayaan jecla dib inaan ugu laabto. Khaalid, waan filaya inaad nala joogtid.
Waana la joogaa saaxib, waana la joogaa si wacan.
Mahadsanid. Su-aashaada labaad ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo. Su-aasha labaad sida shaashada barnaamijka aad ka aragtid ayaa waxay tahay sida tan. Waayahay, farsamo yaqaan Cali Naajan jeclaa inuu ila socdo. Su-aasha labaad waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca dalka uu waddanka Indonesia ka qaatay xorriyaddiisa. Haddaba waddankaasi ma waddanka UK ama Ingiriiska, ma waddanka Faransiiska, ma waddanka Netherlandsba, mise waa waddanka Talyaaniga? Waddankee ayuu Indonesia xorriyaddiisa ka qaatay? Khaalid, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Haddaan isku dayo insha Allahu tacaala nambarka uu ka qaatay Ingiriiska xorriyadiisa uu ka qaatay miyaa macnihii waa xarafka B.
D miya?
B.
Okay, xarafka D, Talyaaniga ayuu ka wadaa. Khaalid Saciid oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay jawaabtu waa xarafka D, waddanka Talyaaniga. Aynu aragno su-aashii haddii su-aashaanu weydiinay haddii uu saxayo in kale aynu aragno. Khaalid, waa nala joogtaan filaya.
Ana la joogaa.
Su-aashaanu ku weydiina maadan sixin. Waxaan jeclaa daawadaashu inaa uga faa'iidaysid wadamada kale mid kamida weeye, ma Ingiriiska ama UK ba sida u taqaanid, ma Faransiiska, mise waa waddanka Netherlands?
Lambarka B waa Faransiis.
Faransiiskuu leeyahay Khaalid Saciid oo jooga magaalada Muqdisho. Aynu aragno haddii uu saxayo in kale. Waan ka xumahay, ma aha Faransiiska. Khaalid, waynu ku salaamaynaa, Ramadaan wanaagsan. Waddanka Indonesia waddankii uu xorriyaddiisa ka qaatay waa waddanka Netherlands ama Holland daawadayaasha qaarkood u yaqaaniin. Khaalid Saciid oo jooga Muqdisho waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, aad si aad buu umahadsan yahay. Qadar xaysiini ka hor intaan aadin, waxaan jeclahay bal markaana waddanka Indonesia xorriyaddiisa wuxuu ka qaatay inaan daawadayaasha uga faa'iideyno gumaystihii waddanka Netherlands, wuxuuna xorriyaddiisa qaatay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Agosto sanadkii 1945-tii. Waxaa caasimad u ah magaalada Jakarta waddanka India, ay idhahdeen waddanka Indonesia. Magaalo madaxdiisa wadanka, magaalo madaxda waddanka Indonesia waa magaalada Jakarta, waana dal ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida marka loo fiiriyo daldal ahaan ama wadan wadan markii loo fiiriyo. Aan jeclahay daawadayaasha inay ka faa'iidaysteen. Waxaan sidoo kale jeclahay daawadayaasha inaan dib ugu laabto su-aashii ka horreysay ee aan jeclaa inay iyaguna ay qortaan. Maalinta biyaha adduunka waa 22-ka bisha March ee sanad waliba. Xuska iyo dabaaldega maalintaas ayaa bilowday 22-kii bishii March sanadkii 1993-dii, muddo iminka laga joogo 24 sano, waxaana go'aamiyey golaha Qaramada Midoobay. Wadamo dhowr ah oo wadamo badan aan iraahdo caalamkana ay dabaaldegaan maalinta biyaha dunida, iminkana dhawaanahan ay Soomaaliya ka mid ahayd wadamada laga dabaaldegay. Waayahay, waxaan jeclahay bal markaana inaanu ku yara nasanno Iyadoo ay noo soo socdaan haddii badma muuqaalo kala gedisan oo ku saabsan daawadayaasheena kala jooga magaalooyin kala duwan oo gudihii dalka iyo weliba sawiradii tirada badnaa in badan oo idinka mid aad inoo soo dirteen aan kaga mahad celinayno. Intaba way inoo soo socdaan qaybaha dambe barnaamijkeena caawa iyo mahad celinta dhammaan intii barnaamijka nagala qayb qaadatay, balse aynu ku yara nasanno qadar yar oo xayeysiina.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fudeeyay, khaasatan shirkadda Taj oo aynu kaga mahad celinayno inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka oo ay barnaamijkeena fududeeyeen, isla markaana ay ku guuleysteen inay dhammaan gaarsiiyaan toddobaadkii koowaad, toddobaadkii labaad iyo toddobaadkii saddexaad daawadayaasheena ku guuleystay barnaamijka xagga abaalmarinada oo ay dhammaantood gaarsiiyeen. Toddobaadkan ay tahay toddobaadkii ugu dambeeyay, haddii beedmo berito laga bilaabana aynu abaalmarinta gaarsiin doono daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta toddobaadkan. Qadadkoo badan qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, qeybaha dambena hadhowta muuqaaladii iyo haddii ay beedmo aynu jecelnahay inaanu kusoo qaadano qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Magacayga waa Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan, Muqdisho, degmada Kaaraan.
Ismaaciil oo jooga degmada Kaaraan, sidee lagu yahay Ismaaciil Kaaraan?
Maasha Allah, alxamdulilah, 100% waa lagu fiican yahay.
Soo dhawow, oo habeenkii kuugu horreysaa laga yaabaa in badan inaad sugaysan waa laga yaabaa.
Aada weyn, 3 sano sugayay, laakiin caawa alxamdulilah ilahay isoo geliyay markaa.
Waayahay, Ismaaciil wuxuu leeyahy saddexdii sano ugu dambeysa barnaamijka waan sugayay, waanu jecelnahay haddii beedmo inuu ka faaidaysto. Su-aasha kuusoo baxday sida shaashadda barnaamijka Ismaaciil aad ka aragtid ayaa waxay tahay sida tan: waxa aad sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho.
Ma waxay isku jiraan 1000 kilomitir, 1500 oo kilomitir, 1800 oo kilomitir, mise 1600 oo kilomitir ayay isku jiraan? Waxaad fadlan haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa 1800 oo kilomitr.
Ismaaciil oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaya isagoo jooga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Su-aasheena weydiina wuxuu leeyahay waa xarafka C, 1800 oo kilomitir ayay isku jiraan buu leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale haddii ay beedmo. Ismaaciil, waa ila joogtaan filaya.
Aada u weyn, aada u weyn.
Dadaal wanaagsan maadan sixin, laakiin waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid haddii ay beedmo. 1800 oo kilomitir ma ahan, ma 1000 kilomitir ba, ma 1500 oo kilomitir ba, mase waa 1600 oo kilomitir?
1500 oo kilomitr.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Inu aragna Ismaaciil haddii uu saxay iyo in kale. Wuxuu leeyahay waa xarafka B, 1500 oo kilomitir buu leeyahay, balse aynu ogaano jawaabta saxda ah haddii ay beedmo. Jawaabta saxda ma ahan sidaas. Ismaaciil iyo daawadaasha kalena aan jecelnahay inaan uga faa'iideyno. Jawaabta saxda waxay tahay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho waxay isku jiraan 1600 oo kilomitir. Waa 1600 oo kilomitir. Ismaaciil oo jooga degmada Kaaraan waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kamid ah daawadaasha barnaamijkeena si toos u daawanaya saddexdii sano ee ugu dambeysana ku xirnaa. Qadadka telefoonada iyo qaybta ugu dambeysa ayaan ku jira, kadibna muuqaalo fara badan ayaa isugaya. Qadka xiga ee nasiibka u yeeshay, iyadoo aan jeclahay qadkaasna inuu noqdo qaybta ugu dambeysa, kadibna aan u gudagalo mahadcelintii iyo muuqaaladii barnaamijka caawa haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya walaal. Axmed Cabdiqaadir Sheekh Maxamed.
Axmed Cabduqaadir ayaa lagu yihahdaa?
Haa walaal.
Oo jooga?
Muqdisho, Soomaaliya waa Muqdisho.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga barnaamijka ka daawanaysay si codkaagu fasiixa aynu u maqalno. Axmed, soo dhawow. Xagga su-aalahan jecelahay bal markaana inaan gudagalo, waxaa noqonaysaa daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena sanadkan oo idil soo socday, iyadoo caawa ay tahay haddii beedmo barnaamijkeenii caawa ugu dambeeyey iyo qadkii ugu dambeeyaa tahay. Waxaan jecelahay xagga su-aalahan inaan u gudagalo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa, diyaar walaal.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxday sida shaashadda barnaamijka ka aragtid ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa ee tira ahaan inta bilyan oo qof ee ku nool dunida maanta. Ma waxaa ku nool 5 bilyan, 6 bilyan, 7 bilyan mise 10 bilyan oo qof ayaa dunida maanta ku nool? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Axmedow, haddii ay beedmo.
Walaal, waxaa ku nool 7 bilyan.
Ya?
7 bilyan, 7 bilyan.
Axmed Cabdiqaadir oo jooga degmada magaalada Muqdisho yiri oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawana ah daawadaha ugu dambeeyay, su-aasheena weydiina wuxuu leeyahay waa xarafka C, 7 bilyan oo qof ayaa ku nool dunida maanta. Aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale. Hambalya, hambalya, Axmed Cabdiqaadir oo jooga Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysayna weydiina wuu saxay. Su-aal waliba waa $50. Halkaa wuxuu ku leeyahay $50 oo u taala shirkadda ama xawaalada barnaamijkeena fuudaysa ee Taaj. Waa siduu sheegay, 7 bilyan oo qof ayaa ku nool dunida maantay. Waa tiro koobabkii kala gedisnaa, weliba kuwii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Waxaan jeclahay su-aashaada labaad inaan u gudagalo, Axmed, oo aan filay diyaar inaa u tahay.
Haa walaal, diyaar walaal.
Waayahay, sida shaashadda barnaamijka ka aragtid, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Ceel Afweyn. Haddaba degmada Ceel Afweyn ma waxay hoos timaadaa gobolka Gedo, gobolka Nugaal, gobolka Togdheer mise gobolka Sanaag? Axmedow, waxaad haysataa haddii ay beedmo 20 ilbiriqsi.
Waxay hoos tagtaa gobolka Togdheer.
Axmed Cabdiqaadir oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawi nagala qayb qaadanaya wuxuu leeyahay degmada Ceel Afweyn waxay hoos timaadaa buu leeyahay gobolka Togdheer. Ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inu aragna haddii xarafka C gobolka Togdheer ay tahay jawaabtu iyo in kale. Waan ka xumahay, Axmed, oo qadkii ugu jir. Waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid. Gobolka Togdheer ma ahan, gobolada kale mid kamida weeye. Ma gobolka Gada, ma Nugaalba mise waa Sanaag? Midkee baad isleedahay?
Nugaal waa Nugaal, waa Nugaal.
Aad buu umahadsan yahay. Inu aragna jawaabta saxda haddii xarafka B ee Nugaal ay tahay iyo in kale gobolkee ay hoos timaado degmada Ceel Afweyn. Waan ka xumahay, muusan sixin. Jawaabta saxda waa gobolka Sanaag. Axmed Cabdiqaadir waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan ah. Daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa ka mid a daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaatay, degmada Ceelaf Weynna waxay hoos timaadaa gobolka Sanaag. Aan kaga mahad celinayna dhammaan daawadayaasha kumanaanka ee meel walba caalamka jooga ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Meel waliba aad joogtiin waad mahadsantihiin. Aan jeclahay bal markaana intaana muuqaalada u gudbin, muuqaalkeena ugu horreeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baa ayaa inoo soo socda, balse aan xusu magacyada sida wanaagsan u dadaalay barnaamijkeena inta loo guda jiro bishaan. Meel walbaad caalamka joogtiin aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan aad u dadaasheen. Waxaa ka mid ahaa daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay dhammaan abaalmarintoodii la gaarsiiyey Hiluule Maxamed Xasan, Cabaas Mukhtaar Abuukar, Carab Maxamed Yare, Muscab Axmed Nuur, dhammaantood waxay ka mid daadasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintoodina la gaarsiiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baynu leenahay. Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan waynunu rajaynaynaa. Cabdi Jaamac Cali iyo Farxaan Cabdi Cali iyo Cumar Abuukar Ibraahim iyo Cabdiqani Axmed Maxamed iyo Axmed Maxamed Cali iyo Xamse Cabdi Caraali, iyaguna waxay ka mid daadasha barnaamijkeena ku guulaystay sanadkii labaad, dhammaantoodna abaalmarintoodii la gaarsiiyey aanu leenahay hambalyo, hambalyo. Iyo weliba Ibraahim Ukow Ibraahim, Abuukar Ibraahim Maxamed, Falastiin Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil, iyaguna dhammaantood waxay ka mid daadasha barnaamijkeena ku guulaystay, dhammaantoodna abaalmarintoodii la gaarsiiyey aanu kaga mahad celino shirkadda barnaamijkeena fududeysay ee Touch iyo weliba Naciima Ciise Farcaddo waqti badan gelisay. Tuulo, magaalo, gobol, wadan, meel walbaad joogtid, haddii aad ku guulaysatay barnaamijka in abaalmarintaada lagu soo gaarsiiyo waynu kaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha toddobaadkeena afraad ku guulaystay, haddii midmo berrina la gaarsiin doono abaalmarintooda, waxaa ka mid ah Cabdisalaan Abuukar Ibraahim iyo Shariif Cabdi Cali iyo weliba Jaylaani Maxamed Qaasim. Berrito ama saa dambe haddii beedmo abaalmarintiina waa haysatiin si aad ugu ciidiin haddii ay beedmo. Aad si aad baanu inkaga mahad celinaynaa. Aynu ku horumarna qaar ka mid a daawadayaasheena ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ee daawasho wacan.
Magaagay Bishaar Miyo Mukhtaar, waliba kumada dhalinyarada magaalada Baydhabo ka nool. Koreynta waliba intoon kuma hanagay guud ahaan maamulka TV-ga ee Universal meel walba iyo markaasaytiyo ku roogan, gaar ahaan xafiiska usakilay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, yaan kuma hanagaananta haddii unana dhalinyarada magaalada Baydhabo anoo ka hadalo afka keesho. Geeka fursadii aan weelanay may weelay inuuna ku hadalna dareenka keedan barnaamijka Kulan Yoonay Wax Kororsi dheerow. Barnaamijkaas haddii aan faahfaahin ku biyo, barnaamij tan iyonay sanadii 2002-dii anaysato markaasayti inta badan barnaamijkana fiirsadaay, taasayti ah ilaa xiligan aan ahaa ko kahiran barnaamijkaasayti. May weelay barnaamijkaas waliba useeya barnaamij siyaabooyin badan waladan ku faa'iidaas magaalooyinka fahmaasa, wali fahmaase taariikhdii dalka lahay, taariikhda wadamada kaleet, magaalo madaxda tiidiyo iyo fahmaasa. Tusaale ahaan sanadkan haddii aan gaadado waliyaabayadan badan ku faa'iiday. May weeli walyaabana ku faa'iid wali kumadaaytay ee Aasiyadan magarada nidaamyadii shalbahaasa Myanmar oo kaleeta magaalo madaxda iyo magaalooyin kale hoos kooyayaan siyaabooyada inkaadkaajinteen sheeginta laahirada markaasi jarna iyo walbadan ku faa'iiday. Maxamed Sayid Asxaab ows ee wariyaga inta badan markaasayta barnaamijkaas uusan xil saaran si gaar ahaan uusan kama hadnagaana. Waliba ahaa barnaamij in badan iska day naftateeda aydan ku hadala dareenkeyka keedan walyaaba kala fiican geeka barnaamijkan dareenkeyka kudhibid kumadata dhowr jeer iyo iska day intaan barnaamijkaasaytii ana iska day intaan gala, laakiinse mar in suurta galay jarta inaan kuwada ana galay, laakiinse tana nagad wayti intaan waqtiga sii gaado oo nasiibkan weelada dadka ku qayb gaado. Sanadkan inka dambeyti oo soonkan haddii la gudiyar dhowr mariya teleefankana nagi, laakiinse iin baha waay teleefankaasaytii. Nkuma nagaana maamulka TV-ga Universal ee barnaamijkaasaytii usaha diyaari. Saasoo kale waliba nkuma nagaane guud ahaanba dadkii qarashkaasaytii ah hiirgeli, Hormuud, Taaj, intaasaytii dhanba nkuma nagaana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wayba ahaa dadka eed iyo nxiisayaw barnaamijkun Kulan iyo Aqoon Kororsi. Dadka eed an xiisayow iyo kumid ahaa magaagayn wayba la eray Saynab Cabdulaahi Maxamed Ali ere, wayba ku noola magaaladun Baydhabo. Dad eed dadka eed an xiisayaw ahaa wayba oo dorona yacni bilaanto dhan oolma dadkii oo magaalada roog dhan wada xiisayaan maha. Aan wayba ka taag waayo owlaadi hooyay barnaamijkii daar, hooyay barnaamijkii daar, barnaamijka lan hool in qobada ba waaye. Ana naftarkay jeela way fadee wana li inshaana kulanka linku ku hormarnay ana fiirsado fadee maha. Owlaadin way fadaan iyo ana wahan adeega kulankii ana yooyo fiirsadan an ha adeego fadaan isku wareerne kulankun eeda an jeelna bahdii ha qaban qaabidi iyo Universalba eedaan ka mahadsanyin. May baa jeelnaa markastaba inkastoo ana dhowr mar iska dayi inti qadka telefoonka ana gali BCC sheegay hal mara in gali haddana qadka isla markii hagooy eeda aan ku xumo taas. Way bajeela markun inti yacni hadda sanadkun waa shan intuusu dareera una waysan weliba eed an jeelna mar kasta inti wedala inti ka dhamaada qadka inti inka galaw. Ariika bahdo oo barnaamijkun wad eeda aan mahadsan, bahda Universal eeda aan mahadsanyin, isin dhan mahadsantiin unun fiirsadayna mahadsagna maahe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waliba la ray Cali Aadan Mursal Cali Qayliyow yo liyare mayba rooge magaalada Baydhabo iyabaa rooge. Maqrabadii wallaahi TV Universal eedeedan taahiraan Maqrabadii haddii la deera hataa mayba una kada daayana dhalaada shidadowshe iyawa horta isku kama mariyaan maadaama una xaafadeed isku ena. Mayba hadda tumikows haddii waqtigii la deera mayba isaraana niyow kulun iyo wax kororsi hagalay mis mahagalna. Haddaa laku yaabay shalay hadda nafta tiidi lan hadda xaafad isla deganayni yawa mayba antii tumikows ay bar la deeri. Mayba an diyaar garoowane shidadaana ilaa haysiinta hataa mayba kada daayana isarni mayba eedan aan hiisayana maadaama reer dhalinyarada reer Baydhaweena mayba dadkii haqaaban gaabiyey iyo dadkii fikradaas shaanabe ideedanka mahsanyin iyo lanka la raw gudoomiye Muxudiin Husni oo usin wakiil wareed ee magaalada Baydhabo uusan roogayay ideedanka mahsanyin. Mayba maadaama bilison ramadaantiiyan hadda dhammaadahayte barnaamijkaas eedeeda aan jeelna mayba bilisonba walanka darsamaan ma wallaahi wala erfaday intii hataa walna ninka daryarfadni idan mahsanyin yaa wallaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay meleeray Maslax Salam Mohamed Ali oo rooga magaalada Baydhabo. Mayanuun jeela barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi oo laakudhiyo telefishinka caalamiga Universal yaa dhalinyarada oo in badan daawado ee ah barnaamijkaasay waana ka taxan tan ismadi bilaawday asaafini iidiidanka mahadnagaana maadaama uusa bilbarkaysan hanin dhiyahay barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Tida kale dadka dhalinyarada sanadkan iskuulka qalan jibiyaha in badan barnaamijkun walbadan ku faa'iiday intii aan telefishinka hor fadhi marmar oo korontada noo baasataa iidan ku humaaday maadaama barnaamijka hawada ka jaray may dhibsadaa kasta oo faa'iidada miilo iyo moodahayta. Tida lamaada ma er lahayay bahda telefishinka Universal inti barnaamijka bilo keliya lanka koobna maalmo kale ama bilooyin kale wala ninka si dar maadaama miilo ninka muuqata faa'iido badan unuuna miilasay faa'iida ku dhaxlayna iidanka mahadsanta telefishinka caalamiga Universal ka mahadgaan iyo wakiil wareedka magaalada Baydhabo Roomodin Husni.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan yahay daawadayaasheena, khaasatan qaar ka mid a ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, daawadanaya barnaamijkeena ilaa iyo shantii sano sanadkan sanadkeenii shanaad ay tahay in badan barnaamijka ku xirnaa. Waynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijkeena ugu xirnaayeen, khaasatan fariimahoodii, fikradahooda wanaagsan iyo talooyinka iyo talabixinta iyo aragtiyada kala gedisan ay ku aadan barnaamijka. Aynu leenahay dhammaantood ay ku mahadsan yihiin. Sidaan horan kugu ballan qaadnay, qaybaha dambe ee barnaamijka caawa waxaanu u mahad celin doonaa dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadatay, iyadoo aan sidoo kale aan iminka aad daawan doontiin haddii ay beedmo muuqaal kooban oo ku saabsan sawiradii kala gedisnaa. Kumanaan kun oo sawiraad soo dirteen, laakiin kuwii ugu habboonaan isdhihi karno oo lagu soo qaadan kara barnaamijka ayaanu kusoo qaadanay. Muuqaalkaas ayaanu jecelnaha bal markaana inaan u gudubno iyo muuqaalo kaleba oo inoo soo socdo, balse aynu ku horumarno sawirada qaar ka mid a aad inoo soo dirteen.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaas waa qaar ka mid a sawirada tirada badan aad noo soo dirteen dhammaantood, iyagoo daawadayaashu ay daawanayeen intii lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Barnaamijka meelaha kala gedisan ay joogeen, qaarkood goobo ganacsi, qaarkood guryaha ay joogeen. Dhammaantood ma soo wada qaadan karna, kumanaan kun oo sawiraha soo dirteen, laakiin intay aynu awoodnay aynu soo dirnay aynu kaga mahad celinayno. Qaybaha dambe barnaamijka, sidaan hore u sheegnay, haddii beedmo waxaynu kaga mahad celin doonaa dhammaan intii barnaamijka nagala qayb qaadatay. Salaantii ciidda ayaa inoo soo socota, aynu jecelna daawadayaasha meel walba caalamka joogaan iyo weliba shakhsiyaad gaara inaynu salaanta ciidda, salaada aan iraade, aan hawada u marsiino haddii ay beedmo. Balse markaana muuqaal kale, muuqaaladu way fara badan yihiin caawa, sidaan hore u sheegnay, magaalo, degmo, gobol, meel walba aynu awoodno waanu jecelnahay inaynu muuqaalada soo gudbino. Hadayto waxaynu daawana muuqaalkii inooga yimid magaalada Baydhaba, bal markaana degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Cabdiweli Online, magacayga waa Cabdulaahi Waamo, waan ku dhowahay telefishinka caalamiga ah ee Universal TV.
Waayahay Cabdullaahi, ma daawataa barnaamijka Kulan Kororsi ee ka baxa telefishinka Universal, oo dadweynaha barnaamijka daawanaya lagu weydiiyo su'aalo markaasi ay si ay ka jawaabaanna la guddoonsiiyo hadiyad lacageed?
Waa mahadsan tahay. Waan ku xiranahay telefishinka Universal TV. Barnaamijkan Kororsi Aqoontaada iyo guud ahaanba barnaamijyada ka baxa telefishinka Universal waan daawadaa, khaasatan bishan barakaysan ee Ramadaan oo kale marka la gaaro telefishinka waan ku xiranahay si aan barnaamijka u daawado, aqoonta aan u kororsado, ana ka qayb gala barnaamijka.
Waayahay, ka adiga Cabdullaahi ahaan weli ma isku dayday barnaamijkan inaad qayb qaadatid ama ku guuleysatay hadiyad lacageed?
Maya, waan jeclaan lahaa inaan barnaamijkan ka qayb galo, hase ahaatee isgaarsiinta oo aad u cariiri ah ama mashquul fara badan telefonka markaad wacdo darteeda ayaan barnaamijkaas uga qayb qaadan waayey. Waana jeclahay barnaamijkaas mustaqbalka dhow inaan ka qayb qaato.
Ugu dambeyn, TV Universal maamulkiisa maxaa ugu baaqi oo barnaamijkan aad ku boornaysaa inuu soo kordhiyo?
Maamulka Universal TV iyo wariyaasha ka howlgalo guud ahaanba marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaan kale aan u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ugu baaqayaa maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aqoon kororsi ah oo guud ahaanba aqoonta dalka iyo caalamka lagaga hadlo, barnaamijyadaas in la sii labalaabo la xoojiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhanka isgaarsiintan in loo fududeeyo markaan nahay reer Afgooye. Barnaamijyada waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano barnaamijkaas aan kana mid noqono dadka hadiyaha qaaliga helaya maanta ciidda ay ku farxaan.
Magaca ku bilaabaya, kusoo dhawaad TV-ga Universal.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Xasan Yuusuf. Haa, Cabdullaahi Xasan Yuusuf baa la dhahaa magacayga.
Waayahay Cabdullaahi, ma daawataa barnaamijka Kulan iyo Kororsi ka baxa TV-ga Universal?
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu xiranahay. Markab kastaba waxaan diyaar u nahay barnaamijka inaan fiirsano, laakiin barnaamijka waa ka qayb gali waynay telefoonada oo cariiri ah dartooda. Saas daraaddeed aan ugu qayb galo. Aad iyo aad aan u jeclahay inaan ka qayb galo, laakiin waa ii suurtagali wayse.
Barnaamijka ilaa hadda meeqa sano camal ayaa daawanaysaa?
Wallahi soonkaanaa saddex eh daawanayo, soonkaanaa saddex eh.
Marna kuma guuleysanaa barnaamijka qayb qaadatid?
Ina marna ku guulaysanin inaan ka qayb qaato barnaamijka, laakiin waa jeclahay sanadkan hadda waqtigiisaa noo ku dhammaaday ayaan umalaynaa, laakiin insha Allah sanadka dambe Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan ka qayb qaato ayaan isku dayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Maxaa jeclaan lahayd oo telefishinka Universal mas'uuliyiintooda aad u sheegaysaa inuu soo kordhiyo TV?
Wallahi telefishinka waxaa ku sheegaa horta aad iyo aad barnaamijkan barnaamij oo aad iyo aad oo dhalinyarada, xagga dhalinyarada aad ugu faa'iidaysteen waay. Su'aalooyin badan waxaa jira oo dadka oo.
Waayahay, kusoo dhawaaw TV-ga Universal.
Waa mahadsantahay Cabdiweli, TV Universal waa ku dhawaay.
Waayahay Cabdifataax, ma daawataa barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ka baxa telefishinka Universal waqti kasta xilliyada Afrika?
Runtii aad baan u daawadaa TV-ga Universal guud ahaanba wararkiisa iyo barnaamijyadiisa. Si gaarna barnaamijkan Kulan iyo Aqoon Kororsi aad iyo aad aan u daawadaa. Waxaad moodaa barnaamijkan in uu yahay barnaamijka keliya dhalinta aqoontooda sare u qaaday. Runtii waxyaabo badanna ay ka faa'iideen maadaama dhalintu aqoontooda ku soo bandhigeen iyo dadka kaleba, balse waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas ha noqdo mid sii socda oo barnaamijkan uu noqdo mid la xoojiyo.
Waayahay Cabdifataax ahaan, adiga barnaamijkan weli ma isku dayday inaad ka qayb qaadatid ama aad su'aal ka jawaabtid oo su'aal ka jawaabtid aad ku guuleysatid hadiyad lacageed?
Runtii weli ma aanan isku dayin, laakiin waxaad moodaa xoogaa xagga isgaarsiinta culaysyo jira awgeed inay qabsadeen, balse waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaan ka mid noqdo dadka ku guuleysta hadiidaha Universal. Runtiina barnaamijkaasi waa barnaamij loo baahnaa, inkastoo aniga aan ka qayb gelin, laakiin dhalinta ka qayb gashay waxaan ku bogaadin lahaa in aqoontooda ay hore u sii wadaan, ay ku dadaalaan ka qaybgalka barnaamijkan.
Weli ma isku dayday inaad ka qayb qaadatid oo wax caqabadaha oo kaa hor yimid oo la kulantamaa jira?
In badan haa, oo xagga isgaarsiinta ah, balse waan ka gudbi doonaa. Sanadka soo socda waxaan ka mid noqon doonaa dadka ugu horreeya ee hadiyadda gaarka ama hadiyadda qaaliga Universal qaado.
Waayahay, ugu dambeyn maamulka telefishinka Universal maxaad ugu baaqi lahayd oo jeclaan barnaamijkan inuu soo kordhiyo iyo in laga dhimo intaba?
Barnaamijkan runtii TV-ga Universal waa barnaamijyadiisa iyo wararkiisa waxaad moodaa in uu yahay TV-ga keliya ee ugu horreeya xagga wararka iyo barnaamijyada marka la eego. Runtii barnaamijkan markaan u soo dhaadhaco, uma baahna barnaamijkan in wax laga bedelo, in wax lagu soo kordhiyo oo.
Sameeyo oo dhalinta aqoontooda lagu soo bandhigo mooye.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Cali Online oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Afgooye ee xarun aan idhaahde degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa Cabdiweli Cali oo Cabdiweli Cali Online waanu kaga mahad celinayno. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Muxudiin Xusni ayaa isaguna inooga soo diray warbixintii ka horreysay, waanu isna kaga mahad celinayno. Weliba labadooda ay run ahaantii waqtigii soonka iyadoo ay tahay ay banaanka tageen, islamarkaana ay soo wareysteen qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Waanu leenahay Muxudiin Xusni oo jooga Baydhabo iyo Cabdiweli Cali Online oo jooga Afgooye, labadaba waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waayo hadda waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena, aynu jecelna hawada inaynu marsiino salaanta ciidda iyo weliba sidoo kale dhammaan intii barnaamijka nagala qayb qaadatay oo aan jecelahay inta lagu guda jiro bisha barakeysneeda Ramadaanka inaan u mahad celiyo sida wanaagsan ee ay barnaamijkan khaasatan waqtiga badan ay u geliyeen. Aan ku bilaabay stuudiyaha magaalada ta London. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxa farsamada si guud Cabdalla Cumar Mudiir oo waqti badan geliya barnaamijkan, islamarkaana leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan ee Cabdalla Cumar Mudiir oo barnaamijkan qayb uga ahaa. Cali Naaji oo isaguna ah farsamo yaqaan, islamarkaana waqti gaara geliya barnaamijkan markay noqoto diyaarinta su'aalaha, waqti badan run ahaantii xagga su'aalaha ka qayb qaadashada, Cali Xasan Saalax Cali Naaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Farsamo yaqaano kaloo dhowr ayaa barnaamijka inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka iyagana qayb ka ahaa. Waxaana ka mid ahaa Cabdixakiin Alfagi oo caawi stuudiyaha kuwaad nala jooga. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Cabduqaadir Maxamed Sabiibaaye iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, iyaguna waa farsamo yaqaanada kale inta loo guda jiro bisha barakeysneed Ramadaanka oonu kaga mahad celinayno. Su'aalaha kala gedisan oo in badan oo ka mid aad arkayseen, waxaa qaybo badan oo ka mid soo diray Macalin Bare oo joogay stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka caalamiga Universal, Mahad Ciise qayb weyn ba isaguna ka ahaa. Waxaa sidoo kale aan la iloobi karin su'aalaha qaybaha marka la yihahdo Xamduni Abubakar Almubaarak oo qayb weyn ka ahaa, iyo weliba Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhige oo su'aalaha qaybo kala gedisan oo barnaamijka ka qayb qaadanayay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan qayb weyn dhinac kasta marka la yihahdo iyadoona waqti gelisay Naciima Ciise Farcade oo joogtay stuudiyaha magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayd xagga abaalmarin gaarsiinta iyo weliba markay ahaato qaybaha kala gedisan ee xagga su'aalaha, waanu leenahay aad si aad baad u mahadsan tahay. Injineer Axmed Abubakar Almubaarak oo isaguna qayb weyn ka ahaa barnaamijkan hirgelintiisa ayaan sidoo kale isagana noo mahad celinaynaa oo ay bahda barnaamijku ay kaga mahad celinayaan. Waxaan si gaara anagoo isku duuban ugu mahad celinaynaa shirkadda Taaj ee barnaamijkeena fuudeysay, iyadoo sanadkan ay ahayd sanadkeenii shanaad, islamarkaana ay ka qayb qaateen daawadayaal aad u fara badan marka loo fiiriyo sanadba sanadka ka dambeeya. Sanadkan uu kaga duwanaa sanadihii hore xagga qalabka cusub aynu isticmaalnay iyo weliba daawadayaasha meelaha kala gedisan fursadda aynu siinay in ay barnaamijka ka qayb qaataan. Shirkadda barnaamijka fuudeysana si gaara ayaynu ugu mahad celinaynaa. Dhammaan annagoo isku duuban waxaynu u mahad celinaynaa daawadayaasha barnaamijka sida guud ugu xirnaa, qaarkood sida muuqaalada daawanayseen 4tii sano, 5tii sano, weliba sanadkeenii shanaad isku dayay qadkii inay soo galaan laakiin aysan u suurtagelin. Xagga ciidda, salaanta ciidda ayaan jecelahay in aan salaantaas hawada u mariyo shakhsiyaad kooban. Dhammaan waynu salaamaynaa bahda barnaamijka meel walbad caalamka joogsan, waxaynu leedahay Ramadaan wanaagsan, waxaynu leenahay ciid wanaagsan daawadayaasheena gudaha dalka iyo dibadda meel walba caalamka joogaan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaa fariimaha tirada badan iyo qoraalada iyo sawirada inoo soo dirteen iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka ugu xirneedeen, intana waynu idinkaga mahad celinaynaa. Xagga salaanta ciidda caawa waxaan jecelahay inaan soo koobo oo aan dhammaantiin aan iraano salaan ciid wanaagsan, laakiin aan ka bilaabo habaryar Dahaba Xaaji Jaabir oo joogta magaalada Talanda, barnaamijkana in muddaa ku xirneed caawana daawanaysa, iyo abtiga Cabaas Cali Baraale, labadoodaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Walaalahay kale ah Amal Cabaas Cali Baraale iyo Amiir Cabaas Cali Baraale iyo Cabdibaasit iyo weliba Iimaan iyo Cabdixamiid iyo Anisa, dhammaantood reer Cabaas Cali Baraale dhammaantood waxaan leeyahay iyo reer Jaabiriba Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan si gaara ugu hambalyanayaa walaashay Amaal oo aan aad u jecelahay oo iyaduna iminka masterkeedii meelihii ugu sarreysay xagga waxbarashada heerarkii ugu sarreeyay gaarsiisay oo ku guulaysatay, iyadana waxaan leenahay hambalyo. Anoo soo koobaya ciidda, waxaan jecelahay sidoo kale inaan u mahad celiyo islamarkaana aan hawada salaan qaali u mariyo aabe Siciid Axmed iyo weliba hooye Khadiijo Xaaji Maxamuud Jaabir oo barnaamijkan si guud ugu xirnaa inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, kana mid ahaa taageerayaasha barnaamijka, jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciid wanaagsan walaalkay Cabdiweli, walaashay Hodan, walaashay Filson iyo walaashay Cayni iyo dhammaan reer Siciid Axmed iyo weliba hooye Khadiija, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Aad si aad baad u mahadsantihiin meel walba oo aad ka joogtiin dunida. Daawadayaasheenana waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Daawadayaasha meel walba caalamka joogaan leenahay waxaanu jecelnahay haddii bidma sanadkan sanadkiisa xiga barnaamijkan mid kasii qiimo badan, kasii qurux badan, waqti badan lasii geliya sidaynu imika u sameynay inaynu kasii horumarino. Dhammaantood aynu leenahay hambalyo. Daawadayaasha khaasatan barnaamijkeena ku guulaysatana aynu leenahay hambalyo. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii sanadkeenii shanaad ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Meel walbaad caalamka joogtiin waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududay.